Muqadaskaa baad joogtaa, marka kabaha iska sii baa layidhi. Waa Ilaahay meeshuu waxay kusoo dejinaya nuurkiisii, meel oo daahiraad joogtaa, kabaha siib. Waa masaajidkan adoo soo gala oo kale, waa meel daahira, waa muqadas. Masaajidka hadda kabaha lama soo galaysa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi innaka bilwaadi almuqadasi duwa idhab. Markaa meeshaasaa laga amray, duwa idhab ilaa Fircawn, Fircoon tag. Marka meeshaa ka bilow, risaaladii ka bilow. Marka maxaa la yidhi? Ushii baa loo dhiibay, xayi bay noqotay. Gacantii baa waxaa la yidhi jeebkaaga geli, waxay noqotay naw. Wuu cabsaday Muuse. Marka ushii marka waxay leedahay, ushii markuu tuuray jaanan bay noqotay, mas yaroo subxaanya oo ordaya, orod badan bay noqotay. Suurad kale waxay leedahay fa idaa hiya xayatun tascaa, waxay noqotay abeeso. Aayad kale waxay leedahay fa idaa hiya thucbaanun mubiin. Marka maxaa laga dhihi? Subxaanyo ordaysa. Mar maxay noqotay? Xayu bay noqotay. Mar maxay noqotay? Thucbaan. Intuba waxa weeye wax masaska laga cabsada weeyaan, laakiin wixii cabsi oo dhan bay kulmisay. Marka jaanun markii la yidhaha subxaanya, orod badnida siday u ordayso, maska yar ee orodka badan ee subxaanyada la yidhaha aad bay u ordaa baa la yidhi, way orod badan tahay, orodkii baa lagaga cabiraya. Fa idaa hiya thucbaanun markii la yidhahna maxaa laga cabirayaa? Dheerarka maska intay say u dheer tahay, mas dheer oo ilaa dhinacaa kala gaadhaya oo madaxa taagayay noqotay. Fa idaa hiya xayatun tascaa markii la leeyahay abeesay noqotay. Waxaa sunka iyo dhibaatada abeesadu ay leedahay baa laga cabiraya. Marka maxay noqotay? Subxaanyay noqotay, mas bay noqotay, abeesay noqotay, intaasoo dhan way noqotay, waxa laga cabsado dhan wey. Markaasaa la yidhi waadkhul yadaka fii jaybika. Aayaddani hadda ma sheegin, lakin suurada kale lagu gacantaada waxaad gelisay jeebka, fa idaa hiya takhruju baydaa, jeebka markaad geli soo baxdaa waxay noqonaysaa nal oo kale. Marka waxaa la yidhi min gayri suu'in, aayaddii waxay leedahay iyadoon yani dhibaato leh, cudur ma aha, baras ha u malaynaya waxya maaragtay wax yani cudura ma aha, waxa weeyaan dhibaato iyadoon lahayn baysaa waa mucjiza, mucjizooyinkaasaa la siiyey. Marka maxaa la Muuse wuu cabsaday, wallaa mudbiran, wuu boquu yani jaanta dhigay, wallaa mudbiran, ma soo noqon, aad buu cabsaday. Marka maxaa tababar baa la siinaya qofka markii risaale loo dhiibay, qofkii maanta markii shaqa loo dhiibay waa in tababar la geliyo, tababarkii baa la gelinaya, cabsidii baa laga baabi'inaya, siduu Fircoon ugu waajahay wixii oo dhan baa la tusayaa. Ilaahay marka wuxuu yihi meeshaas ayaanu ku dhaweynay, waan la hadalnay, waan la faqnay, wixii looga faqaya aayadaha kale sheegaya oo markaa ushii baa layidhi tuur, abeesay noqotay, gacanta tababarkii baa halkaa loogu soo dhameeyey. Intaa markuu soo dhamaystay oo tababarkii soo dhamaystay waxaa la yidhi wawahabnaa, waxaan siinay lahu isagii min raxmatinaa, naxariistayadii waxaanu ka siinay, akhaahu walaalkii ayaanu siinay, Haaruuna, Haaruun ahaa, nebiyan xaaluu yahay. Markaa wuxuu leeyahay shudda waa inuu leeyahay cadudaydii waa inuu kaalmeeyo, yani walaalka waxaa Ilaahay isagaa baryay, waxaad iga dhigtaa nabi iga dhig. Ilaahay markaa waxaa la qad ujiiba dacwatukuma, dacwadaadii waa la ajiibay, waa kala leeyahay. Walaalkii nabi baa looga dhigay, sidaasuu noqday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay raxmadanadii walaalkiina waxaanu uga dhignay nabi si u garab galo isu taago. Wahabnaa waxaan u hibeynay lahu isagii min raxmatina, annaga naxariistayada darteeda. Ilaahay wuxuu leeyahay akhaahu walaalkii baan u hibeynay, Haaruuna, Haaruun ahaa, nebiyan nebi ayaan ugu hibeynay. Walaalkii waxaanu uga dhignay nabi ayaan uga dhignay. Sidaasuu marka isu garab taagayoo walaalkii waa kii marka waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin dul badan Haaruuna, Muusena wuxuu ahaa nin cadho badan. Marka waa kale wa alqa alwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayhi. Markii uu meel u tegay uu khalwada 40 sano mar walaalkiibuu u yimid. Markaasuu walaalkii buu yidhi reer Banu Israa'iil igu siiso, 40 habeen buu ka maqnaa. Markuu soo noqday iyagoo dibi caabudaya buu yimid walaalkii reer Banu Israa'iil. Alqa alwaaxa, ushii buu marka tuuray, wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilay, isagoo madaxa war maxaa sidan dadkii aan kaaga tegay maxaa ka dhacay, siday u noqoteen sidan ay u noqdeen maxaa? Markaasuu laa ta'khud bilixyati walaa marka hay qabanin. Markaasuu wuxuu yidhi tartiib us. Marka waxaa la yidhi casay buu ahaa Muuse, aad u caro badan buu ahaa, Haaruunna wuxuu ahaa nin degan buu ahaa. Marka sidaasuu walaalkii yani u garab taagnaa, usii taagnaa, uga sii tegi jiray wax walba. Taas waa Nabi Ciise, Nabi Muuse qisadiisii. Wadkur waxaan ka gelaynaa halkana qisadii Nabi Ismaaciil. Wadkur waxaad sheegtaa Filkitaabi, kitaabkii waxaad ku sheegtaa Nebi Maxamed oo Qur-aanka ahaa, Ismaaciila, Ismaaciil ku sheeg. Qisadii Ismaaciil ka sheekee, muxuu ahaa, xaguu ka yimid, xaalkiisu muxuu ahaa? Inahu Ismaaciilkii kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ku run badan ayuu ahaa. Saadiq alwacdi, ku ballan oofin badan ayuu ahaa, ku ballanka oofintiisa ka run sheega ayuu ahaa. Saadiq alwacdi, ku ballanka oofintiisa ku run sheega ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuul ayuu ahaa, nebiyan, nebina wuu ahaa. Saadiq alwacdi, ku ballan oofin badan buu ahaa oo ku run sheega ballanka oofintiisa. Ambiyadoo dhan waa wada saadiq alwacdi, laakiin isaga Ilaahay sidantada muxuu yihi? Saadiq alwacdi. Wacdi nabiga keliya lagu sheegay inuu ballanka oofin badnaa isagii baa la yidhi. Waa maxay? Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaara oo isaguna uu gaar la noqday. Siduu Nabi Muuse kaliimullaahi u ahaa, uu gaar la ahaa, isna ballan oofintiisii ayuu gaar la noqday. Ballankaasi muxuu ahaa? Falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta ruya. Waxau yihi innii araa fi lmanaami, aabihi muxuu yihi? Yaa abati innii araa fi lmanaami annii adbaxuka. Waxaan arkay wuri wiilkaygii oo waxaan ku arkay ru'yo, innii adbaxuka, anigoo ku gowracaya. Isla markiiba muxuu yihi? Fandur maadaa taraa. Fa'daa maxaa la yidhi carabiga? Faau tacqiib, bisurca, taradud iyo maxay ru'yadu tahay. Markuu yidhi anoo ku gowrici baan arkay, maba yani isla markiiba wuxuu yihi fandur maadaa taraa, si alla sidaad ad u aragto samee ayuu yidhi. Leexleexadba male. Fandur maadaa taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar. Qaala markaa wuxuu yidhi yaa abati, aabbahayo. Yaa abatidaa taadaas markii la yidhahdo waxaa weye ta waxaa la yidhaha caadifo iyo waxay ku tusaa xanaan iyo naxariis bay tusaa. Yaa abii bay ahayd, ya-dii baa la gooyay. Marka maxaa lagu bedelay? Ta. Yaa abati Ibraahima, Ibraahim markii uu lahaa yaa abati. Marka taadaas maxay tusaa? Naxariis iyo yaa abati buu yidhi. Marka ifcal maa tu'mar, wax alla wixii lagu amray samey buu. Satajidunii, waxaad iga helaysaa insha Allahu min asaabiriin. Marka saadiq alwacdigu waxa weeye qofka keliya ee lagu waa loo gowracayaa ee isla markiiba yidhi hallay gowraco ayuu keli la noqday. Sidaa darteed markaas Ilahay wuxuu ku ammaanay inahu saadiq alwacdi, ku ballan oofin badan ayuu ahaa. Keligii baa lagu sheegay saadiqulwacdi inuu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa baa la yidhi rasuulan, rasuulna ayuu ahaa, nebiyan, nebina wuu ahaa, waa Nabi Ismaaciil. Marka abuu waxaa weeye Ibraahim muxuu dhalay? Ismaaciil iyo Isxaaq. Isxaaq muxuu sii dhalay? Yacquub. Yacquub buu dhalay. Marka Ibraahim waxaan wiigii hore soo marnay in la siiyey Yacquub, in la siiyey isagoo nin weyna oo awow u ahaa, wiilkiisi oo kale laga cabiray, waayo 100 iyo wuxuu jiraa layidhi 75 sano ayuu gaadhaa layidhi Nebi Ibraahim. 175 sano ayuu gaadhaa layidhi Nebi Ibraahim. Iyo Nebi Aadam waxaa udhexeeya baa dhihi 2000 oo sano. 2000 oo sano ayaa udhexeeya layidhi. Nebi Idriis iyo Nebi Aadamna waxaa udhexeeya layidhi ilaa 1000 sano, saasoo kale layidhi. Waan arki doonaa. Marka waxaa la yidhi wa kaana ya'muru, wuxuu ahaa Ismaaciilkaas. Marka Ismaaciil waxaa weeye waa abulcarab. Abu Isxaaqna muxuu noqday? Abu Banu Israa'iil ayuu noqday. Yacquub buu dhalay. Yacquubani waxa weeye waa Israa'iil naftiisa. Marka Banu Israa'iil waxay ka farcameen Yacquub bay ka farcameen, Isxaaq bay ka farcameen. Ismaaciilna maxaa ka farcamay? Carab baa ka farcamay. Labadooduba marka maxaa la yidhaha? Wuxuu ahaa Saami, yani Nuux kuu dhalay waxaa ka mid ahaa Saam. Saamkaasaa marka waxay wadaagsadaan Carabta iyo maaragtay hadda Yuhuuddu inay reer Saam iska ahaayaan. Laakiin reer Saamkan kada maxaa ku adeegsadaa? Yuhuudda ayaa ku adeegsata. Qof hadda Yurubtantada wax samayn karaa ma jiro, waxaa la leeyahay Saamkuu necab yahay. Yani Saam waxaa weeyaan dadka madmadow oo kale, maariinka iyo oo Yurubka ah ma aha, dadka caddaanka ma aha. Marka maxay dhahaa? Cunsuriya weeyaan. Yani jinsiga Saam ahee maaragtay maariinka ama madowga ah, kalarka ah ayuu necab yahay, halkaas u bedelaa. Carabtii oo Saamkii lama ah ma dhahaan, kuma adeegsadaan, iyagii baa ku adeegsada.
Sidaa darteed maanta siyaasadda waxay gaadheen qof Yuruba oo khalad samayn kara oo Yuhuud ku samayn karaa ma jiro. Isla markaa maxay u bedelayaan? Reesaan buu la dagaalamaya, cunsuriyad buu nagu dagaalamaya. Cunsuriyaddana wax hadda aan la ogolayn weeyaan. Marka wakaa caalamka o dhan marka saasay ku xukumaan, xiniyahay wada qabta, kulligood way ka adag yihiin dhammaantood, qof dhaqaaqi karaa ma jiro. Marka maxaa la yidhi? Wadkur waxaad sheegtaa filkitaabi kitaabka Ismaaciil, Ismaaciil ku sheegay, innahu kaana waxaa saadiqa alwacdi, ku ballan oofin badan ayuu ahaa, wa kaana rasuulan ayuu ahaa, nebiyan oo nebiyan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa marka ambiyadii wax ka beermay ayaa waxaa jira Ismaaciil inta, laakiin Yacquub maxaa ka beermay? Ambiye fara badan ayaa ka beerantay oo reer Banu Israa'iila. Waxaa ka beermay Yaxyaa ka beermay, Zakariya ka beermay kuwaan soo marnay, Yuusuf baa ka beermay, Muusa ka beermay, Haaruun baa ka beermay, Shucayb baa ka beermay, kuwo fara badan. Ambiyada intooda kale waxay kasii beermeen oo ka farcameen Yacquub. Ambiyaduna iyaguna waxay Yuhuudduna ka dhigteen inay shacbullahi mukhtaar insaan sheegnay ee ma ahe, waxaa weeye dhibkoodii badnaa ayaa lagu xalinayay. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii ahra ahlahu ahalkiisa bisalaati, salaadkii amra, wazakaati, sakada ku amra. Ahalkiisa wuxuu amrayay salaada kii amru ahaa waa Nabi Ismaaciil, salaadii wazakaati, salaadii ahamiyadeeda. Xadiidkii waa kii ahaa, Ilaahay haw naxariisto, nin istaagay oo tukaday salaatuleyl, fa eyqada ahlahu, markaa ahalkiisii kiciyey. Haddii ay diidda markaa, fa nadaxa bilmaai fii wajha xaaskaagii. Markaa intaad tukato Ilaahay, yani xadiidku wuxuu ammaanaya qof maaragta intuu tukaday habeenkii salaatuleyl u tukanaya oo xaaskaagii yidhi ka kac, ka toos, ayuu aan wada tukanno salaadaas la tukana. Markaasay diiday, hurdadii bay sii macaanta. Maxaad samaynaysaa? Laad iyo faydh iyo haraati midna kuma dhufaysa. Fa nadaxa maa intaad qaadda wejigeeda. Sidaasoo kale gabadhii waxaa weeye iyadana Ilaahay ha u naxariisto, gabadh tukatay oo markaas ninkeedii toosisay oo markuu diiday fa nadaxa fii wajhi almaa, iyaduna sidaasoo kale mid waliba mid kale ayuu wejiga kaga shubaya. Marka si dabacsan ayaa meesha laga eegaya, waxaa la eegayaa mucaamalada iyo nadiifka. Ma jiro gulgul, ma jiro cay, ma jiro waxba ma jiro cunfi wax la yidhaha ma jiro. Fa nadaxa fii wajhiha, xadiidku waa ka ah. Marka ya'mur ahlahu, yani salaada ahmiyadeeda la tusayaa. Wazakaati, zakadii baa la tusaya ahmiyadda ay leedahay. Mujtamac oo dhan waxa dhibaatadiisa iyo faqrigiisa daweeya waa zakada. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbiga agtiisa, mardiyan, ku Ilaahay uu raalli ka yahayna ayuu ahaa buu yidhi. Ilaahay agtiisa ku uu raalli ka yahay ayuu ahaa Ismaaciilkaas. Nabi Maxamed keliya ka farcamay calayhi salaatu wasalaam. Wadkur waxaad sheegtaa filkitaabi kitaabka Idriisa, Idriis sheeg, inahu kaana wuxuu ahaa sidiiqan, ku run badan ayuu ahaa, nebiyan oo nebiyan. Sidiiq waxaan nidhi waa kaan maalinta ka sheegaynaa, Abubakar Sidiiq baa la yidhi. Qofka keliya Sidiiq la yidhi oo maaragtay ambiyada aan loo waxyood ahayn waxaa weeyaan baa nidhi keligii Abubakar, nabigaana u bixiyay calayhi salaatu wasalaam. Inta kale waxaa weeye sidiiq kuwa la yidhahdo waa ambiyadii, laakiin waa loo wada waxyoon jiray. Inahu kaana wuxuu ahaa sidiiqan, ku run badan buu ahaa, nebiyan oo nebi ah. Wa rafacnaahu, waxaanu kor yeelnay, makaanan, makaan ayaanu kor yeelnay, caliyan oo sarreeya. Marka rafcigan waxa weeya waa macnawi, darajadiisaan kor yeelnay weeyaan, ma aha meel kalea loo kor yeelay. Qaar waxay leeyihiin samooyinkaa loo kor yeelay uu jiraa, laakiin sida qawiga waxa weeye darajadiisa ayaa Ilaahay kor yeelay oo shanigiisa ayuu Ilaahay weynay. Warafacnaahu, waxaan kor yeelnay Idriiskii, makaanan, makaan ayaan kor yeelnay, caliyan oo sarreeya. Waa macnawi, yani sharaftiisa ayaan kor yeelnay weeyaan, oo ammaan iyo wanaag ayaan maaragta u kor yeelnay. Ulaa'ika kuwaa lasoo sheegay dhammaantood, aladiina kuwii weeye, waa ambiyadii lasoo sheegay oo laga bilaabo ilaa Ciisihii laga bilaabo ilaa Idriiskan kadib. Marka maxaa laga bilaabay? Ciisa laga bilaabay, meeshii horreysay kor baa loo waday ilaa Idriis. Idriiskani muxuu ahaa? Waxaa dhalay Nuux, awlaadiisa ayuu ahaa, oo nabigu ugu horreeyey Nuux ka bacdi, waxaan leenahay Aadam ka bacdi muxuu ahaa? Idriis. Isagaa Nuux ka horreeyey. Nabigu ugu horreeyey risaale loo dhiibay Aadam ka bacdigii waxaa ahaa Idriiskan u ahaa. Wadkur waxaad sheegtaa filkitaabi kitaabka Idriisa, Idriis sheeg, inahu kaana wuxuu ahaa sidiiqan, sidiiq ayuu ahaa, nebiyan oo nebiya ayuu ahaa, oo run badan ayuu ahaa isna. Rafacnaahu, waxaanu kor yeelnay, makaanan caliyan, sharaftiisa ayaan kor yeelnay. Ulaaika kuwaas aladiina kuwi weeye ancama Allahu, Ilaahay u nicmeeyey, calayhim iyaga, Min annabiyiina, nebiyiintii ka mid ah, kuwaasoo min duriyati Aadama, Aadam duriyadiisii ah. Waa maxay? Waa Idriis. Waxa weeye Idriiskani waxa weeye Aadam ayuu duriyadiisi ka yahay oo nabiga ugu horreeyay ayuu ahaa. Wa miman kuwaasna ka mid ah buu yidhi xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxin, Nuux aanu xambaarnay. Oo waa maxay baa la yidhi? Nuux maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka mid a Ibraahim baa la yidhi. Markii Nuux laga soo noqdo, Ibraahim baa marka ku xigay oo ambiyadii. Wa miman xamalnaa aanu xambaarnay maca Nuuxin waxaa loola jeedaa baa la yidhi waa Ibraahimkaasi. Wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim duriyadiisii oo waa maxay? Waa inta ka hooseysa oo dhan. Ile waxaa la yidhaha Ibraahim waa abul ambiya, ambiyada oo dhan intooda ka dambaysa. Labadii farac oo faracii xaggii maaragta Ismaaciil oo Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam iyo faracii kale ee reer Bani Israa'iil ahaa ee faraha badnaa, abul ambiya sidaasuu ahaa, Ibraahim ayuu ahaa. Wa min duriyati Ibraahima, Ibraahim duriyadiisi oo ambiyadii ah. Wa Israa'iila, Israa'iil duriyadiisii kuwa Ilaahay u nicmeeyo. Israa'iilkani waa maxay? Waa Yacquub, Yacquubka weeyaan Israa'iilku. Wa miman kuwa weeyaan aanu hadaynay, yani waxaa laga wadaa ulaaika kuwaas ancama Allahu calayhim uu nicmeeyey oo min annabiyiina, mintaasay ku wada cadfan yihiin, nebiyiintii ka mid ah. Nebiyadii baa marka lasii tafsiira waxaa la yidhaha min duriyati Aadam, Aadam duriyadiisii ah, Idriis baa laga wadaa. Wa miman xamalnaa kuwa aanu xambaarnay maca Nuuxin, Nuux aanu xambaarnay oo aanu kasii beernay baa looga jira, oo duriyadii Nuux ka hoseeya waa maxay? Waa Ibraahim. Wa miman xamalnaa maca Nuuxin waxa weeye wa duriyati weeyaan Nuux oo ah Ibraahim. Wa min duriyati Ibraahim, iyo Ibraahim kuwii isaga kasii farcamay oo ah Isxaaq kuwii ka farcamay iyo Ismaaciil kuwii ka farcamay. Wa Israa'iila, Israa'iil ah waa Yacquubkii weeyaan, kuwa aan u nicmay weeyaan, wa Israa'iil weeyaan min annabiyiina kuwii aan u nicmayna oo nebiyiintii kamid a, kaasay ku wada cadfan yihiin. Wa Israa'iila, Israa'iila waa Yacquub. Wa miman dhammaantood hadaynaa aanu hadaynay, aanu hanuuninay, wajtabaynaa aan dooranay. Idaa tutlaa markii la akriyo kuwaas calayhim iyaga dushooda aayaaturaxmaan, Ilaahay aayaadkiisa lagu aqriyo, kharuu waxay la dhacaan sujadan xaalay yihiin kuwa oo sujuudsan, wa bukiyan xaalay yihiin kuwa ooyaya. Kuwaasoo dhan waxaa weeye markii Ilaahay aayaadkiisa la akriyo oo Qur-aankii la akriyo sujuud ayay la dhacaan iyagoo ooyaya baa layidhi. Marka waxaa weeye waxaa ku xidhan Allah subxaanahu wa tacaala qalbiga. Waxaa weeye markuu hanuunsan yahay Qur-aanku markii la aqriyo qalbiga ayuu taabanayaa. Hadduu xitaa qof qalbigu iska engayaho macnaha isagoo Qur-aankii isagoo fahmaya ma saameynayo. Innagu haddaan saamaya dad badan baa macnihiisi fahmaya, ama kuwo badan oo xitaa Carabta oo hadda uba sii dhasho si yaqaano u yaqaan, inkastoo Carabta ayna waxba Soomaalida oo kale weeyaan lahjooyin bay ku hadlaan, Qur-aanka macnihiisi ma fahmayaan ilaa ay bartaan. Iyadoo luqadoodu Carabi tahay haddana Qur-aanku wuxuu ku hadlayaa luqa oo fasiixa ayuu ku hadlayaa, marka ma fahmayaan. Marka si kastaba hata hadduu xitaa qofku barta, hadduu qalbigiisu uuna qoyanayn Qur-aankii markii la aqrinayo ma taabanayo. Laakiin qalbigiisu markuu qoyan yahay oo maaragtay iimaanku ka buuxo, aayaddii markii la aqriyaba macnaheedii ama ha garto way saamaynaysaa. Markii qalbigii saamaysa jidhkiisoo dhan waxaa la yidhi qashacriira, waxaa la yidhaha yani wuu doorsoomayaa, sujuud buu la dhacayaa, wuu ooyayaa, way taaban. Marka waxaa la yidhi aayaddii waxaa la yidhi mu'miniinta markii la idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, markii mu'miniintii laga sheekeynaya asxaabtiisa wajilat quluubuhum, markii Ilaahay la sheego oo Qur-aankii la aqriyo ama dikriga Ilaahay, wajilat quluubuhum, qalbigooda wuu naxa, wuu gilgishaa, takhshaciru juluuduhum, yani juluudooduna way jiriicoonaysaa cabsida darteed, qalbigu markuu qoyan yahay. Marka waxaad arkaysaa Ramadaanadii iyo dadkii markii xitaa waqtiga yani raxmadda badan Qur-aanka markii la aqriyo dad badan oo ooyi baad arkaysa, qofba qofku ka qalbi qoyan yahay. Ilaahay qalbigeenna ha qooyo. Marka halka ayaan ku joojinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala aclam. Aayadan tadina waxa weeye waa
Kuwan dambeeyey ahaayeen sheekh. Kuwa ugu dambeeyey waa adigii soo tiriyo oo yidhi kuwana waa ree Aadan, kuwana waa ree Israa'iil, kuwana waa ree Nuux, kuwana waa ree Ibraahim baa tiri ma kuwa ugu dambeeyo waa miman hadaynaa wajtabayna ayay yihiin.
Aan hadaynay waxaa weeye kuwii raacay jidkooda aan hanuuninay oo ambiyada ah jidkoodii aanu ku hanuuninay weeyaan, oo awliyaa ullahi dadkii mu'miniinta ah weeyaan. Wajtabaynaa aanu dooranay waxaa weeye oo mu'miniinta ahaa.
Ama ambiyadii dhammaantoodba ahaa. Wa miman hadayna, dadkii jidka aan ku hanuunay ee mu'miniinta ahaa baa loola jeeday, jidka wanaagsan oo saalixiinta ahaa.
Kuwo koox kaloo waxaa jirta Qur-aanka uu xusayo oo u bixiyey ree Aali Cimraan, ayay yihiin kuwaas?
Al Cimraan.
Aali Cimraana ree Bin Israa'iilna maaha, ree Ibraahimna maaha, ree Nuuxna maaha, ree Aadanna maaha.
Kolley ambiyada waxaa weeye, ambiyada horta Aadam baa laga bilaabayaa, hoos bay usoo soconayaan. Adriis baa ku xigay. Adriis markii maxaa ku xigay? Nuux. Nuuxna maxaa kusii xigay? Ibraahim. Ibraahim marka waxaa la yidhaahdaa abul ambiya. Ambiyadii marka laba farac bay kala noqonayaan. Intooda badan waxay noqonaysaa intii Isxaaq ka farcantay oo Yacquub u dhalay, Yacquub kasii farxantay, ay sii dhaleen duriyati Yacquub. Marka way fara badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Dulkiflia ka mida, Shucayb baa ka mida, Zakariya ka mida, Yaxya ka mida, waxaa ka mida Muusa ka mida, Haaruun baa ka mida, Ciisa ka mida. Dhinacii kale, faracii kale, Ismaaciil ayaa oo abul caraba. Wax marka ambiye kale oo ka farcantay oo xagga ambiyada markii la yidhaahdo, ambiyadaan ka hadlaynaa, yani dadka kale ee aalkii waxaas waa ambiyadaan ka hadlaynaa. Marka waxaa ka farcamay oo keli ah Ismaaciil Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed habeenkii markii la guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, wuxuu sheegayaa inuu samaawaadka ku arkay Ibraahim. Markaasaa wuxuu yihi shabiihu, yani isagoo aada u shabahaya, lagama garto, lagamaba gartaba Nebi Maxamed siduu u ekaabaa. Ha, aad ayuu u ekaabaa layidhi Ibraahim Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii marka waxaa la yidhi, ambiyadantadii hadda waxa wey, qaarna waa rasuul baan, qaarna waa ambiyo. Ambiyada aan loo dhiibin risaalada, aan loo dhiibin nabiga waktiga risaalada loo dhiibay unbay jidkiisa ku soconayaan oo shareecada iyagoo ambiya ah xitaa nabiga rasuulka ee waktigaa ugu dambeeyey ayay jidkiisa ku soconayaan. Maxaa mathalan Yaxya oo kale iyo Zakariya oo kale maxay ku socdeen? Nabi Muuse, yani waxay ku socdeen diintiisii oo Tawraad ahaa ayay haysteen oo ku dhaqmayeen, diin kale oo gaar haysteen ma jiraan. Marka hadduu nebi yahay, rasuulka ugu dhowaa ayuu wuxuu ku socdaa shareecadiisa iyo risaaladiisa u haystaa hadduu nebi yahay, isagoo Ilahay taa waxay ku dejinayo. Waayo isagoo nabiga inuu diin kale maarata uu diintiisa ku socdo oo gaar ah ma aha, waa nabiga ugu dambeeya risaaladiisa tiisa un ku soconaya. Mathalan ba Ciis, waxaan leenahay Zakariye oo ka horreeyey, diintii muxuu ku socday? Tawraad oo Nabi Ciise ku socday. Marka maxaa tidhi Alcumraan?
Ha, Aali Cimraana ayaan macnaha Inay group ayaguna yihiin ambiyaa leh oo Qur-aanku sheegay oo nebiyadooda wato Reer Israa'iil.
Ambiyo. Waya. Ambiyo ma Ambiyo ma.
Haween baa meesha jooga, waxay leeyihiin inuu jiray iyo in kale.
Ha, insha Allah wuu jirayaa. Maxay tahay?
Waa Sunday, waa Caadi waa, waxaa
Waa caadi, ha, wuu jirayaa, kitaabku wuu jiraa, waa jirayaa. Su-aalaan ka yar jawaabeynaa.
25-ka iyo 26, 25 baa public transport jira.
Ahay.
26 public.
Wuu inoo jirayaa kitaabku haddii la yidhaahdo. Kolley waxaan doonaynaa qisasul ambiyadii oo inaan ka sheekeynayno. Aadam baan kasoo bilownay, maadaama aan ka bilownay Xaawaan ka hadlaynay, wax yar baan Xaawo ka hadlaynay. Xaawo marka waxa weeye, kabacdi waxaan ku xigsiinaynaa su-aalihii gabdhuhuna weydiiyaan way ka hore waqti weyne haddii la yidhaahdo. Su-aalihii haddaan maadaama aan ka horreysiino si aan waktiga noogu, gabdhuhu waxay weydiiyaan maalinta hore, gabar baa waxay weydiisay toddobada aayadda Qur'aan, yani nambarka toddobaad Qur-aanka in badan baa lagu sheegay, cillada uu leeyahay waa maxay? Marka nambarka toddobaad aad baa loogu sheegay wax walba. Meelaha lagu sheegay waxaa kamid a, waxaa la yihi sabcatun yadiluhum Allahu yowma laa ilaa dilluhum, toddobada Ilaahay maalinta qiyaamada jirka carshiga hasta, toddobada naarood, toddobada jannood, toddobada samaawaad iyo toddobada ardood. Jahanamadu xitaa waxay leedahay lahaa sabcatu abwaabin baa la yidhi, toddoba waxay leedahay albaab. Ya marka maxaa kale oo la sheegay?
Aayatulkahfi waxaa lagu sheegay qoladii dhallinyarada ahayd inay sabca ahaayeen. Suuratulkahfi lagu sheegay dhallinyaradii ee godka galay. Waxyaalaha aayadaha iyo axaadiidkaas toddobada lagu sheegay aad bay u badan yihiin.
Sabca sumbulaatin.
Sabca sumbulaatin.
Sabca baqaraatin.
Sabca baqaraat.
Sabca layaalin.
Simaanu yaakulu sabca sumbulaatin, sax. Inii araa sabca baqaraatin, waa boqorkii baa yidhi. Toddoba waxaan arkay toddoba sac simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafin. Toddoba saco waxaan arkay oy cunayaan ru'yadii. Inii araa sabca baqaraatin simaanin, toddoba waxaan arkay buu yidhi sac oo shilshilis buurbuuran, ya'kuluhunna sabcun cijaafun, toddoba sac oo kale oo aada iyo aada weyn u ah ama caata ah ay cunayaan. In kuntum liru'yaa tacburuun, haddii aad marka cabirtaan bali cabira buuri. Marka waa kii loo cabiray oo la yidhi waxa weeye toddobada sane ee soo socota oo barwaaqay noqonaysa. Maxaa ka dambaynaysa? 7 sano oo abaara oo toddobadii hore ee wixii barwaaqa la cunayo ay cunayso. Aayaddu marka waxaa la yidhi kamathali zarcin sabca sanaabila. Aayadda Qur-aanka, mathalu aladiina yunfiquuna fi sabiili illahi kamathali xabatin ambata sabca sanaabila, waxay lamid tahay hal sabuul oo toddoba bixiy. Toddoba yani waxaa la leeyahay 700 oo kalea la leeyahay. Marka maxaa lasii leeyahay? 700 lasii lahaa, laba laba lama dhihin 10,000 baa lalaa, 700 lasii lahaa. Ya waxaa la yidhaahdaa tastakfir lahum aw laa tastakfir lahum 70 maratan, toddobaa laga cabiraa, 70 ama 700 ama toddoba. Intaas aayoodka ku jirta ee axaadiidta ku jirta ya aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxyaalahan xagga cilmiga markaa loo yani waxaa la yidhaha lownanku waxa weeyaan la yidhaahdo waxa weeyaan waa toddoba midabyada muhimka ah toddoba. Yani waxaa la yidhaahdaa qamarku wuxuu ku wareegayaa 7 jeer ayuu ku wareegayaa, meeshuu ku wareegaya dayaxu. Markaasay noqonaysaa sana alqamariya, bilahankada 28-ka 7 jeer ayuu qamarku ku wareegaa baa la yidhi ardada. Dayaxu wuxuu ku wareegaa 7 jeer ayuu ardada ku wareegayaa. Markaasaa waxay noqonaysaa 28, bishii 28 ku dhamaata waxaa la yidhaha qamariya. Marka 7 jeer buu ku wareegaa. Waxyaalo badan oo ama xagga falaga ama xagga dibiga ama xagga Qur-aanka iyo axaadiidta toddobadu aad bay ugu badan tahay. Maxaa marka toddobadan tani muxuu wataa? Gabadhu su-aalahaasay weydiisay, maadaama meel walba toddoba la leeyahay, wax kasta toddoba laga cabiray ama 700 laga ama 70 laga leeyahay. Wax aayada ama axaadiid hore nambarkan katay ciladaasuu leeyahay ma jirto. Laakiin waxaa la yidhahdaa Qur-aanku wuxuu la hadlayay bay-adii waktigaa joogtay uu ku soo degay. Marka maxaa la yidhaha dadku waxay fahmayaan ba wax lagu sheegaa. Agtigooda toddobadani waxay ka ahayd ama 700 ama 70 waxay isticmaali jireen oo badansan jireen baa la yidhi. Waa sida uun la yidhi wax yani aayad ama xadiid oo sheegtay oo xaqiiqada sheegaysa meesha. Marka sidaas inuu yani toddobadantani wixii la badinayo o dhan litakhiir baa la yidhaha, wixii la badinayo in toddobada loo isticmaalo ama 7 jeer. Marka maxaa la yidhi aygu hadduu ku taabto 7 jeer isdhaqay, ya 7 jeer.
Asbuuci waa 7 maalmood.
Asbuuci waa 7 maalmood. Waka ha.
Sabca min almathani.
Ha, aayadda Qur-aanka sabcan min almathani waa toddoba. Maxay ahayd faatixadu? Waa 7 aayadood. Cirka ha waan sheegnay iyo ardada iisoo xusuusta toddoba waxa weye sabca min almathani walqur'aan alcadiim waa 7 aayadood. Laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulullah markii kelimo kelimo loo tiriyo wax toddobaa la yidhi. Marka waxa toddobada loogu isticmaalay aad bay u badan yahay. Adiga marka takhiirka inay tahay ayaa loo malaynaya, Ilaahay ayaa og ku cilmi leh oo Ilaahay baa xikmada og. Laakiin wixii ay badsan jireen waqtigaa 700. Sidaa darteed nabigu maxaa la yidhi? Toddoba Ilaahay wuxuu hi tastakfir lahum aw laa tastakfir lahum 70 mara, 7 jeer haddaad aad dembi dhaaf weydo falan yakfir Allahu lahum, waa munaafiqiintii. Markaasuu nabigu yihi wallahi haddaan ogaan lahaa inay 700 xitaa kasi 70 ay ka badan tahay waan kasii badin lahaa, 100 baan usii dhaafi lahaa ayuu nabigu.
Marka waxaa weeya taktiir weeyaan. Taas waa gabar baa wey. Su-aasha kale weydiisay aygayaa la yidhi ay waxay tihi ay baa itaabtay saas oo kale, marka meeluu iga taabtay ma garanayo. Ayga horta waxaa la yidhi ha la dhaqo, meeshu kaa taabto 7 jeer hala dhaqo, toddobana hala hadduu ku taabto oo qoyaankiisu ku taabto ama dheerkiisu taabto 7 jeer waa inaad dhaqdaa. Ixdaahunna bituraab, carro ku dar baa la yidhi. Carradaas cilladan marka maxay tahay? Idaa walaqal xadiidku markuu meel galo, yani waa weelkuu galo, waa inaad 7 jeer qaad, waa inaad carro mid ku dartaan. Fuqahadu way isku faawafqadeen, waxay yidhi toddobadan maxaa loo dhaqayaa? Qoladan Maaliki la yidhaha waxay yidhaahdeen nijaas uu nijaas yahay ma aha, laakiin waa tacabud. Ilaahay wuxuuna yidhaha sameeya, waan samaynaynaa, oo wax naloogu addoonsada. Salaadii hadda tukadaa la yidhi waa laynalagu addoonsaday, soomaa la yidhi, arkaan islaam waan soomayna, oo wax laynagu addoonsada, waa inaan fulino, ma aha nijaas. Culimada kale waxay leeyihin waa nijaas oo jermis wuu leeyahay. Marka Shaaficigaa kamida iyo maaragtay Axmed bin Xambal iyo intooda kale. Marka waa in la dhaqo 7 jeer. Hadda marka cara qofku taabto xaguu cara keenaya? Meelaha miyuu tagaya hay baarkiya meelaha miyuu dooranaya? Meel carraa taalla ma jirto. Waxa weeye biyihii baa la isku furayaa. Weel haddaad mashiinkaad ku ridin 7 jeer in ka badan buu dhaqayaa, sidaasa insha Allah ay ku dahrimayaan. Ama adigiiba intaad tuubadiisa horta 7 jeer isku dhaq. Carradii meeshaan ka helayno waxaa la leeyahay, culimadu waxay leeyahay maadaama jermis waxaan kada ahaa, haddii saabuun iyo shaambo aad ku dhaqato insha Allah iyadii baa meeshii yani yaa meesheedii gelaysa. Marka sidaas weeye. Haddii taasi waxa weeye uu ku taabto qoyaankiisa, afkiisa uu ku taabto, qolyahan Maalikiyada ama Xanafiyadu waxayba leeyihiin yacni marka isaga jidhkiisa oo dhan hadduu isagoo qallalan ku taabto xukma yeelayo. Innagu waan ka cararnaa, Shaafici waa laga wada carar. Marka qoyaankiis meeshu kaa taabto, hadduu isagoo qoyan ku taabto ama afkiisa uu ku taabto. Qolyaha kale waxay leeyihiin jidhkiisa xitaa qoyaankiisa hadduu ku taabto ma aha. Xanafiyada waxa weeye waa afkiisa keli ah. Afkana waxa weeye waa jeermiska iyo dhareerkiisa, taasaa looga jeedaa nijaasta. Jidhkiisa kale hadduu qoyan xitaa kuma taabto. Shaaficiyada waxay leedahay hadduu qoyaankiisa ku taabto ama afkiisa ama isagoo qoyana waa inaad 7 jeer dhaqdaa. Marka haddii isaga laakiin oo aan qoyanayn uu ku taabto, jidhkaaga iyo jidhkiisa oo qalalan baa istaabtay ama maradaada qalalan iyo jidhkiisa, waxba ma yeelayo, waxba markaa maaha, waa wax ka yeelaya ma jira insha Allah. Qoyaankiisu waa inuu ku gaadho, afkiisu ku gaadho, markaas iska dhaq. Meesha aad isku dhaqaysana carra haddaad heshana quman oo beeraha ka doono oo soo qaado oo ku dar, haddii kalena yani saabuuntay noqonaysaa. Marka insha Allah sidaasay marka su-aalihii ayay gabdhuhuna weydiiyeen wiilkii hore kamid ah. Qiso kale waxaa jirta oo marka qisasul ambiya Xaawo ayaan ka hadlaynaa. Waxaa jirta Yuhuudda iyo Hindiga iyo Yurubiyan, waxaa jira xadaarooyinkaasaa jira intii ka horreysay Nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Qaaral Hindiya markii la yidhaahdo xadaara ka jirta. Yurubtantada waxaa jirtay xadaara ka jirta, Roman qoladii la yidhaahdo. Yuhuuddu waxay lahayn kitaab bay lahaayeen oo iyaguna saas oo kale way ahaayeen. Dhammaantood qofka dumarka ah way baabi'iyeen. Yuhuuddu ilaa waktigan way la dagaalamayaan oo dumarku waxay leedahay haddii qofku xitaa ay leedahayba, ay caadada leedahay, in lala fadhiista maaha, in la taabto maaha, waa nijaas, waa in laga cararo. Yani qofka dumarka ah xayawaan oo kale ayay ahaayeen waktigaas oo kale. Islaamku yani mar waxaa jirta dhexdeeda baxthi baan sameeyey dhammaantood, markaa telefishinada midaa iga codsaday islaamku bal dumarka siduu u koryeelay. Marka waxaa la dhihi jiray sida xoolaha loo dhexal jiray, wax qiimo ah le. Carabta jaahiliyada ana yaan ka ilownay oo intaan islaamku imanin, dee waaba wa'dulbanaat ayaaba jirta, iyadoo maaragtay dhimashada iyadoo nool baaba la aasi jiray. Marka qiimo ma lahayn.
Ay meel xada, yani ummad ay qofka dumarkii qiimo ka lahayd islaamka ka hor ma jirin. Shir waxaa jirtay dhowr, yani 200 sano ka hor la qabtay, Yurubiyan ayaa lagu qabtay oo Baris baa lagu qabtaa la yidhi, boqol iyo intaasoo sano taariikhdu hadda marka ahayd. Waxaa la yidhi qofka dumarka waa in qiimaheeda lasoo qaado. Markaasay arki jireen. Waxaa laga doodaya, waxaa la yidhi qofku nafta ku jirtaay ma naf binu aadam ba mise waa naf xayawaan? Halkaasaa laga doodaya. Yani nafteedu ma naf binu aadam ba oo wax binu aadam ku dhaa, mise waa naf xayawaankay la mid tahay? Wax qiimaa ma ayna lahayn qofka dumarka. Yuhuuddu waxay tidhaahdaan waxa weeya waa tii naga soo saartay jannada, oo Xaawo waxaa ku qasabtay Aadam oo sabab u noqotay inaan jannada ka soo baxno. Xaawa ayaa sabab ugu noqotay. Marka cadaawad ba ay u qabaan, way nacdalaan, way fogeeyaan, iyadoo Xaawo lagula dagaalamayo. Qisooyin marka waxaa jira Xaawo iyagaa sheegay. Waxaa jira kuwa la yidhaha Israa'iiliyaat oo Yuhuuddu ay sameeyaan. Markaan yaryarin waxaan dhahaynay sheekadii aan carruurta ku sheekaysanayna, Xaawa waxay u timid Aadam, markaasay biyo tidhi arag, intay iskor taagtay. Sheekadii carruurta naloogu sheekayn jira. Markaasaa waxaa jira naagtaas xidhan maaragtaa, ayayadii iyo aabayowga yaa noogu sheekay sheekada carruuray, diin iyo dacwa baratamadii weeyaan. Markaasaa waxay tiri ma aragtaa? Haa. Markaas ma aragtaa? Markaas naagtaas ayaad qabtaa. Markaasay ku masayrtay, ana tu u eg baad weliba qabtaa, marka haddii aadan qabin geedkan cun. Oo waxay sameeyaan. Waxaan ogaaday markaan baxdimay Yuhuuddu si ula dagaalamaysa Xaawo iyo nacaybkay u qabto, oy leedahay jannadiibaa iyadaa naga soo saarto dhibaatadan oo dhan, in waxyaalahan oo dhan Israa'iiliyad ay qisooyin khuraafaada. Marka iyadaa ku qasabta Xaawo. Marka sabab ma ku noqotay Aadam inuu geedkii cuno? Maya, waa khuraafaad, waa been, waxba kama jiraan. Aayado Qur-aan oo xitaa waxaa sheegaya labadooduba inay khalad ka wada galeen. Kuwo gaaroo aayadina waxa wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa, keligii baa lagu sheegay, isaga ayaa khilaafay. Wacasaa Aadamu rabbahu, rabbigii ayuu ku caasigaroobay, faqawaa, wuu baadiyoobay. Walam najid lahu casman, kama aanaan helin qof adkeeya. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Jannadii jooga, ina lakum anlaa tadma'u walaa tacraw. Ardadii jannadii ku jira, ma ka oomaysaan, ma qaawanaanaysaan. Inta barwaaqo ahee Ilaahay uu geed ku abuuray jannada cuna, ilaa had mid mooye, hal mid, halkan geed maal cuna. Geedku waa geedkee? Ilaahay baa. Waa laisku khilaafay geedad badan. Qaar waxa waa cirab, qaar waxay yidhaahdeen waa tufaax, qaar waxay yidhahdeen waa xandala geedka la yidhaahdo, qaarkood waxay yidhahdeen waa tiin. Ilaahay baa aayadii Qur-aan ma sheegay. Marka maadaama aayado xagga si ma ogin, laakiin hal geed baa laga xarimay. Geedka cuna, geedkii bay cuneen. Fanaadaa rabbuhum, markaa Ilaahay uu u dhawaaqay markay geedkii cuneen, markaasay cawradoodii baa yacni ka shifantay mantag iyo markaasay wax yani wixii binu aadamka loogu talagalay jannadii markaasaa laga soo saaray. Marka labadooduba aayaduhu waxay inoo sheegayaan inay dembigooda galeen. Keligeed inay Xaawa ku qasabto waxay inoo sheegayaan ma jiro. Qofka dad kale Xaawa ku qasabtay, marka waxay leeyihin kolkay Xaawa ku qasabtay ayaa iyadana waxaa lagu ciqaabay inay caadada lagu ciqaabay, inay caadadantada bishiiba ay yeelato, ciqaab baa looga dhigay. Maya, caadadani waa qadarka Ilaahay. Xitaa waxaa la yidhi Nabi Muuse iyo Aadam ayaa dooday. Markaasaa wuxuu yidhi Nabi Muuse, wuxuu yidhi adigaa sabab noogu noqday inaad naga soo. Markaasaa wuxuu yidhi maya, qadarkii Ilaahay baa ka horreeyay intaan aniga lay abuurin ayuu qadar dhacay ahaa buu yidhi. Xadiid kale waxaa jirta Caaisha oo markaa wakti ayaa nabiga u sheegtay, marka iyadoo aada uga xun intay caadadii ku dhacday. Markaasaa wuxuu yihi cabsani, waa qadar uu Ilaahay ugu talagay banaatu Xawaa, gabdhaha Xaawo gabdhaheeda qadar Ilaahay uu u yeelay weeyaan, ha isku dhibin buu yidhi. Marka inay yani taa lagu ciqaabay, inay ku kaliftay, inay sidaa wax aayada oo xadiid oo sheegayaa ma jiro inay labadooduba ay geedii cuneen oo marka sidaa Ilaahay ku ciqaabay.
Oo laga soo sidaa jannadii lagaga soo saaray. Maxaa sabab u ahaa? Waxa keliya Qur-aanku inoo sheegayay waa shaydaan. Shaydaan inuu yimid oo wuxuu yidhi: waxaan idinku sheegayaa geedka haddaad cuntaan, wa mulkin laa yabla, yacni madaxnimo aan dhammaystirmayn ayaan idin ballan qaadaya. Mulkin laa yabla, weligiina alihin boqortooyaad noqonaysaa, ya waad waaraysaa. Wixii kaloo dhan markay ay rumaysan waayeen, waqaasamahumaa inii lakumaa min annaasixiin, u dhaartay la yidhi, Ilaahay buu u dhaartay. Wax been sheegayaba niyaddooda ma gelin. Qof baa intuu Ilaahay magaciisa ku dhaarta been sheegaya niyaddooda ma gelin, markaasay ka rumaysteen. Qof Ilaahay abuuray ayaa been sheegaya. Jannadan marka ayaa la isku khilaafay. Jannadan jannadee weeyaan? Jannada Aadam laga soo saaray oo jannadan Ilaahay wucidallahu lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta Ilaahay ugu ballan qaaday oo yani Ilaahay aan rajaynayna inuuna geliya. Qolyo waxay yidhaahdeen kuwaa ma aha. Culimadu waa isku khilaaftay ee waxa weeye janno adduunyada ku taallay, laakiin sida xaqiiqada ah ee loo badan yahay waxaa weeye jannada runta ah weeyaan oo aakharada ah ee dadka Ilaahay mu'miniinta ah u ballan qaaday. Taana waxaa weeyaan baa la yidhi ihbidaa, waxaa la yidhi dega. Hubuud marka waxaa la yidhahda waxaa weeye waa meel koraa laga soo degaya, samaawaadkaa laga soo arladaa loo soo degaya. Lakum fiiha arladiiba waxaa lakum fiiha mustaqarun wa maqaamun, aayadda Qur-aanka. Arladii waxaad ku leedihiin meelaad ku degtaan iyo meelaad ku nasataan baad leedihiin. Marka samadii bay ka yani samadu ilan jannooyinku waa korka ya, marka samadii bay korkii ka soo degeen, arladay usoo degeen, sidaasaa ina tunaysa. Qolyaha kale waxay leeyihiin ma aha, waxa weeyaan jannadani wadakhala jannatahu, ya jannadiisuu galay. Jannada waxaa la yidhaha bustaanka weyn ee geed walba ku taala, wadakhala jannatahu. Marka bustaankas ay timaar laga helo oo arladan ku taalaba janna la yidhaha, sida aayadda wadakhala jannatahu qaala ma adunnu an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu saacata, siduu leeyahay ninkii oo kale jannadiisi markuu galay qoladii marka laga hadligay. Oo midka kale waxaa la leeyahay Banu Israa'iil ihbida, waxaa la yidhi min Misra, ya ka guuraa la leeyahay. Marka ihbida waxaa looga jeeda waa guuri, sida Masar la leeyahay qoladii Fircooniya ka guura, ihbida min Masr. Calaa kulli xaal waa la isku khilaafay. Waxaa loo badan yahay sida qawiga waxa weeye waa jannada runta ah ee samaawaadka taalla ee Ilaahay dadka ambiyadiisa iyo saalixiintiisa iyo mu'miniinta oon inaga ku jirna Ilaahayna gelinaya. Marka taasna saasa la isku khilaafay, ka loo badan yahay waa middaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Marka jannadaas weeye kore miya?
Taa kore weeyaan, ha, oo insha Allah aan geli doono.
Culimadana qaar waxay leeyihiin jannadu waa dhulkay ahaydoo macnaha janno oo taas kore lagu gaaro ayay ahayd oo dhulka ah oo geeri aan lahayn, iyagoo nool bay taas aadi lahaayeen oon geeri arag. Marka geeri baaba ku waajibtay markay dembiga galeen inay dhintaan oo lasoo saaro. Culimo saasna waa arkay.
Waa saasoo janno dhulka ah oo beer weyn ah, taas way leeyihiin.
Marka geedka cunina waxaa leeyihi geeri baad ku xukumantihiin iyo inaad tarantaan oo ilmo dhashaan oo midda kale Qur-aanka aayad oo Muuse uu buurta aadayo ma laba jeer baa mise waa hal mar wuxuu buurta aaday? Markii laba aayadood baa midna waxay leedahay hanuun baan buurta idinka keeni buu leeyahay, marna wuxuu leeyahay dhuxuldaba aad kulaashaan baan idin keenaya. Marka ma laba jeer buu aaday mise waa mar kaliya?
Qoladii xaaskiisii iyo carruurtiisii meel buu fadhiista, qabow bay ahayd. Inii araa naaran, waxaan arkaa bui dab baan arkaa meel. Marka waxaan lacallakum tas'aluun, inaad ku diirsataan, waxaan idin jadwatin baan idinka keenaya, dhuxul baan idinka keenaya aad ku diirsataan, dab intaan idin keena ood shidataan aad ku diirsan doontaan. Carruurtiisi iyo meeshiisu qabow bay ahayd, halkiiba uga tegay inuu dab usoo qaado, intay meeshii dab uga soo qaado ay shitaan meeshooda ay ku yani wax ku karsadaan ay ku noolaadaan. Habeen madow bay ahayd oo roobda ayo qabow baa lahayd. Geedii markuu tegay buurtii uu tegayba Ma aha dab meehe, waa nuurka Ilaahay. Markaasaa la yidhi kabaha bixi, waxaad joogtaa meeshii daahirka ahayd. Ikhlacna calayka inaka bilwaadi lmuqadasi tuwa. Tuwan waa Duur Sinaa, buur daahira ayaa joogtaa, tog daahiraad joogtaa, kabaha bixi baa lagu yidhi. Meeshaasaa waxyigii iyo risaaladii laga soo dejiyey. Idhabaa marka la idhabaa ilaa Fircoon, meeshaa waa inaad tagto Fircoon, meeshaasaa tababarkii laga geliyay. Marka aayaddu ay sheegayso waa midaas oo meeshaas dab u doonay, dabna unan ahayna nuurka Ilaahay u ahaa. Markuu tagay buurtii oo inuu la yidhi waa nuur, waa meesha waxyigii Ilaahay ula hadlay, toos ula hadlay, hadalkii ka bilowday waxyigii.
Mar kalena wuxuu leeyahay ow ajidu cala naari huda. Waa mar kale, waa aayad kale iyadana.
Ha, aayadaha kolba midba sibay u cabiraysaa, laakiin waxoo dhan markii laysku wada daro meeshaas inuu buurta dab u doontay, dabkiina una noqona nuur u noqday bay kulligood isu wada imanayaan. Si kastaba haato waa uun nuurka Ilaahay, wax daba ma jirin meesha, sida walba aayaddu hoo cabirto.